Saddexdii bilooday maqnayd maan gamin. Waxaan doonayaa in dabad iyo dalba lay
Iyadoo gacantaa xidhan oo halkaa nabar kaga yaal oo maxay hayto aan indhaaba kala hayn baa naloo soo dhigay.
Dadka muslimiinta ah waxaanu u weydiinay inay inantaa dee isku soo caawiyaan soo.
Garabkayga waxaa ku sugan Deeqa Maxamed Axmed oo markaasi ah hooyo ay ka tahriibtay inaan ay dhashay. Hooyadan ayaan bal wax ka weydiin doonaa hadda inantaasi waqtiga ka tahriibtay iyo weliba ilaa hadda halkay ku sugan tahay iyo xaaladda inantaas.
Taas 3 bilood bay hooya iga maqnayd. Waxay tagtay 3 bilood magafaahaya. Waxaan ahay qof iska dhibaataysan oo reer miyiga oo caydha oo abaari ku dhacday. Lix kaloo caruuray la walaalahaydoo inay gaajo u bakteen aanu malaynayo. Habeen walba uu iisoo dhigaa iyadiyo meyda, waxba uma hayo. Halkaa yare bannaan baan u hoydaa, walaashay oon hanti lahayn baan ag jiibsadaa. Waxaan doonayaa dawlad iyo dalba in wax la ii qabto. Inantaa yarbaa aad 12,500 ayaa la ii haystaa. Ma hayo caawa baan ku idhi 1000 shilin, meelna ka sugi maayo. Aabba ma jiro, xigaal ma jiro. Aad iyo aad baan u dhibaataysnahay. Muslimiintu waxaan doonayaa inay caawiso, inay caawiso. Habeen walba iyadoo meyda buu soo dhigaa. Waa saanwooyi, waa la shaan qaaday. Waxaan ku idhi aad baan u doonayaa in wax la iigu qabto. Inantaa yar ee iga tagtay ma gaadho 20-ka, waa 18 jir. Waxaan ku idhi markaad aragtid sawiradeeda waad yaabi. Waxaan ku idhi meel kale oon caawisa iyo waxaan ku bixiyo maayo. Reer miyi bakteeyaan, waxaygu way dhammaadeen. Labada shubay xamaali jirtay. Saddexdii bilooday maqnayd maan gamin. Waxaan doonayaa in dabad iyo dalba lay caawiyaan, doonayaan codsanayaa.
Horta waa reer caydha, waa reer danyara, waa reer reer miyiya, dal iyo dabatoona waxba kuma laha. Aniga ila joogtay, markay dee shaqaad heshana way soo yara shaqshaqaysanaysay, marka kalena halkaasay joogaysay. Dabadeedna dee sidaasay inantaa yara ku tahriibtay, waxba la-aantaa iyo dee.
Maadaama adiga kula joogtay, goormaad ogaatay inay tahriibtay?
Waxaan ogaaday markay 3 habeen sii maqnayd ayaan ogaaday. Arta sababa igala soo hadashay bishii Juulay 4-teedii bay ila soo hadashay, saddexdeediina waxay ka baxday Hargeysa. Dabadeedna dee sidaasaan ku ogaaday. In badan baanu daydaynay ilaa Arda Sababa waanu baadhnay, waanu soo weynay. Markay marayso saxaraha Liibiya iyo Suudaan u dhexeeya ayaanu ogaanay oo nala yidhi halkaasay joogtay, soo hadashay. Ii soo qabta baan ku idhi. Weliba waxaan idhi hooyadeedna way dhimatay, aabaheedna wuu waalan yahay, khalkhalisaan u saaray. Ii soo qabta inantaa yidhi awlaadda iyada ugu weynayd. Dabadeedna waxay yidhaaheen weyna diido, qolo la qaadayay raacdo, way naga baxsatay. Anna dee waayahaan ogaa gurigooda iyo guriga yaga yaala. Wax hanti hoonu isku dhaana aniga walaasheed ma jirto. Reer miyi
Kula joogta waayahay, waxaa kula joogta walaasheed oo inantay dhashay inanta tahriibtay oo adiga walaala tihiin. Bal xaaladda inanta walaalahayd ka warran, inanta ku tahriibtay.
Inantaanu walaalaan nahay waa reer miyi, waa dan yar, in yaroo 30 oo adhiya bay lahayd. Abaarahaasaa ku dhacaya hawdka shishe ee abaarta ahayn, biyo u dhaweyneyn, xitaa dadka la caawiye ahayn bay taallaa. Marka dee waa taa aanu dadweynaha iyo islaamka iyo dowladda ay dal iyo dabadba waa nagaa dee wax weydiisanayna.
Hadda halkan aan kula kulmay bannaankay fadhiday, ma halkan u hoytaa iyadu?
Halkaasay u hooyataa, halkaa ay ihog fadhiday u hooyataa, bartaasay seexataa. Aniguna bare uma hayo, nin bukaa gurigan ii jiifa, ka shishe islaan jaban baa ii jiifta. Halkaasay maxay hayto ay jiifsataa, meel kale u dhaqaaqdaa ma jirto. Jaarka iyo xaafadda u dhexgal baan soo gabadhii ugu badnayd baa $10 ii dhiibtay. Waxaan $150 ahayn ayaan jaarkii kasoo ururiyey. Maxay qabataa? 12 iyo badhna waa laga doonayaa. Haye.
Lacagtiyadii soo sheegay in uu dalbanayo isaga 12.
Inantii oo dilan oo jidhkeeda ka yaabaysa iyo muuqaalkeeda ayaa naloo soo dhigay. Dabadeedna in badan baanu nidhi maxay haytooy inantaasi waa mayd. Inankan imanka adiga kula soo hadlay, inankan uu kula soo hadlay ayaa maxay haytoy maslaxay. Wuxuu yidhi inantu miyay dhimatay? Maya, may dhiman buu yidhi, way dhiman doontaa, waa horudhacaygii. Maxay toy annagaa dilay, annagaa garaacnay, gidaar baanu ku duminay. Dee waa taa aragtaan iyadoo gacantaa xidhan oo halkaa nabar kaga yaal oo maxay haytoy aan indhaaba kala hayn baa naloo soo dhigay.
Anagu waxaan ahay jaarka. Haddii aan ahayna inantaa waxaan markhaati u ahay inantaasi ay tahriibtay iyagoo wax alla hanti ay leeyihin jirin, inantaasina aanay xoola ay ku dabartay iyo hanti ay ku dabartay toona aanay haynin, oo halkaa habeen iyo maalin dee wiida ka hayso oo aanay wax alla waxay haystaa jirin ayaan anaguna markhaati karnay. Jaarkaanu naho inantaa way shaqaysan jirtay, labada shubay hooyada meelaha uga shaqshaqayn jirtay. Waa kaa saasay markaa inantaasi ku dhibaataysan tahay. Dadka muslimiinta ah Waxaanu u weydiinay inay inantaa dee isku soo caawiyaan, soo caawiyaan, ay soo caawiyaan reerkaas dhibaataysan.